Dhaqanka beesha iyo shacabka ay matalaan, haddii ahaan lahayd waxgaradka, aqoon-yahanka.
Cabdinaasir Macalin Ismaan ayaa noo kaaba qabiila. Soomaaliya waa inay ogaato hay-adaha dowladda, madaxweynuhu ugu sarreeyo qaranka, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, labada golob baarlamaanka ku xigto, guddoomiyaha gobolka ku xigo, dhammaan hay-adaha dowladda waa inay ogaadaan. Haddaba magacaan Ismaan Macalin ee aan ku taagannahay Ismaaciil ma matelo, namana mateli doono. Annagu oday baan leenahay, dhaqan baan leenahay.
Shirweyne ay magaalada Muqdisho ku yeesheen nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Cismaan Macalin Dhiblaawe ayaa looga hadlay aayaha midnimada beesha iyo kala qobqob maalmihii lasoo dhaafay ay ku wadeen, sida ay sheegeen rag siyaasiyiin ah oo siyaasadda ku matala beesha. Beesha ayaa sheegtay in nabadoonkii hore ee Cali Cadaawe xilka nabadoonnimo si iskiis ah uu isaga casilay, beeshana ay soo dooratay nabadoon cusub oo lagu magacaabo Cabdinaasir Macalin Cismaan, kaasi oo ay isku raacsan yihiin. Nabadoonnada iyo waxgaradka goobta ka hadla ayaa sheegay in mid ka mid a siyaasiyiinta ku matala beesha dhinaca siyaasadda uu faragelin ku hayo dhaqanka beesha, taasna ay tahay mid aan loo dulqaadan karin.
Abgaal Ismaan hadduusa ogeyn ha ogaado, Wacaysle hadduusa ogeyn ha ogaado, waaba ogyahay, annagaa ogin oo ogyahay. Macallin Dhiblaawe beesha la yidhaahay aa ka dhalana haddaysa ogeyn ha ogaato. Nama metelo, nama metelo, nama metelo. Af buuxa ayaa ku leenahay, nama metelo. Qaranka Soomaaliya uusan noo metelin, waxqabadka ummadda beelaha aan wax la qaybsanno uusan noo metelin. Waayo shalay annagaa dowladda Cali Mahdi wax geynay meesha ou hadda beriga joogo, wasiirka maaliyadda Cali Mahdi yaa ka dhignay, waxaana uga dhignay mudnaanta magaca Ismaan Macallin ou keenay ee Wacaysle u gartee Macallin Dhiblaawe u gartay ayaan uga dhignay. Intii ka dambaysa Ismaan Macallin burburinuu ku waday, ilaa adeesadaanuu burburin ku waday. Rag baa isku keenay inta naftooda iyo maalkoodii u hureen, barti ay haddana shalay ay ka keeneen oo u celiye haddana maantay. Waxaan rabnaa marka af buuxa, af buuxa waxaan ku leenahay, nama metelo, nama metelo, nama metelo. Inta aan hore u soo xusnana waxaan ogeysiinaynaa inuusanna metelin ninkaasu, xildhibaan hore Ismaaciil Macalin Muuse inuusanna metelin. Waxaan rabnaa marka dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan madaxweynaha, dhammaan ra'iisul wasaaraha, labada goloo baarlamaanka Soomaaliya ka soo daadegee jafada Macallin Dhiblaawo hoose oo aan kala dhanay intii ka dhaxayda inuusanna metelin inay ogaadaan. Annaga duqaan doorannay, shaqana iskuma leh, kaaba qabiil iyo siyaasi shaqa iskuma leh. War maxuu ka soo doonaa Ismaan Macallin dhexdiisa kaaba qabiilada? Maxuu ka rabaa? Meel baa shala geynay, siyaasaddiisa hore ha u galo, ha ka leexdo kaaba qabiilada iyo dhaqanka bulshada dhexdeeda ha ka leexdo. Iyagaa iswadi kara, iyagaa wixii qabiilka dhexdiisa ka jira xallisa kara, iyagaa wixii qabiilka laga raba ka hadli kara. War asiga meel baa shala geynaye, meeshii aan geynay ha aado.
Nabadoonkii 7 bilood aa gogol u fidsaneeday Ismaan Macallin si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed qofkii tabasho qabta waa xallihaa, gogosha ha la soo galow 7 bilood lahay. Adduunyada Ilaahay waxaa u daran nimaad soortoon kaa tegayn iyo nimaad sugaysoon kuu soo soco. Haddii dadkii majaha looga dhegan yahay oo in majaha looga dhegan yahaa asuu aragyey, nabadoonkii iyo intii lamid aheeday oo beesha Ismaan Macallin Dhiblaawe aheeday oo asu nabadoon asu u ahay, waxay go'aansadeen inay shir jaraa'id ayuu qabtaan, saxaafad ay u yeertaan, si ay u ogaato dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, dadka walaalaha aan nahay, kan dhow iyo kan dheer intaba, in dhaqankaynu asu aad u sii daciifaayo, dadna maskaxdooda iyo maalkooda ayuu danahayna ayuu ku burburihayaan. Beelaha aan la dhalannay ee ayaanta aan dabaadi ka ahayn waa ogyihin. Intaasaan dadkii ogaay ciyaayaa loo ciidan shaaha la yidhi, dadkii ogaay intaasaan ku baraarujihaynaa in majaha laga haysto dhaqanka Ismaan Macallin oo ka haysta dad siyaasiyiin aha. Intaasaan idiin soo gudbinay. Bulshadu marka inta dhow iyo inta dheer, beelaha nala dhashay, Macallin Dhiblaawe, Wacaysle, Abgaal Ismaan, Intaas ha ogaato.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Cismaan Macalin Dhiblaabe, Cabdinaasir Macalin Cismaan, oo ka hadlay kulanka ayaa ka hadlay kala qaybinta beesha lagu hayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aa kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Waxay kaloo tidhaahdaa, ninkii qorax kugu dilay adoo nool meydkaaga har uma jiido. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaali Maxamedey, ninka beeshiisa oo aan 500 oo qoys dhammayn lix qaanadood kala geliyey, Soomaali oo malaayiin ah inuu isu keeni karo in kale, waxaa weeye jawaabteeda waxaan u daynaynaa shacabka Soomaaliyeed aan u daynaynaa. Waxaan leenahay, bal nala arka. Annagu waxaanu 7 bilood aan haddeer ku dhowaad aan xeerinayni beesha hadda meesha fadhidaay. Waxaa weeye wuxuu gaarsiiyey inay magta isla bixin weydo, ay daqarkii iyo diyadii isla bixin waayaan, oo ay tacsida isla bixin waayaan, iyagoo awal intaasba ka midaysnaa. Maantana qolo walba meel buu ku xanibay. Marka uu lala hadlana ee la yidhaahdana cabashaan muujinaynaana, wuxuu ku hanjabayaa, waxaana waylaamaha amniga iyo garsoorka ayaan maaragtay, haddii Ilaah yidhaahdo, aan idin adeegsan doonaa. Waxaan leenahay Soomaalida u sheegaynaa, war Soomaaliyey, ninkii dadkiisa oo ah qaanado kala geliyey, lix qaanadood, toddoba qaanadood kala geliyey, Soomaali weyn wuxuu u qaban karo ayagaan jawaab uga fadhinaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, il gaara ha nagu hayso. Annagu shacabkeedii baan nahay, dadka ay matalayeen baan nahay. Waxaan leenahay dowladdii iyo xukuumaddii, waxaan leenahay ninkaas qaabkaas ula dhaqmaya ee beeshiisa gaarsiiyey inay mag isla bixin waayaan, inuu guddoomiye dib u heshiisiin qaran sheegtahay, waxa weeye waa xaaraam.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.